Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij gaar ah. Martideena toddobaadkan waa Sheekh Bashiir Ammaan oo aad in badan aada ku xusuusataan dagaalkii siyaasadeed ee isaga iyo Sweden dhex maray, aargoosigii uu u geystay xisbigii muddo dheer ka talinayay wadanka Sweden ee laysku yiraahdo xisbiyada gaduud iyo cagaar oo muddo dheer wadankan ka talinayay. Haddaba Sheekh Bashiir Ammaan oo aan ka codsaday bal in uu faahfaahin naga siiyo halkii geedigii uu raray, dadkii uu kiciyey, codadkeenii meeshii ay ka baxeen. Waa barnaamij gaar ah oo isla xisaabtan ah oo aan Sheekh Bashiir Ammaan aan kula xisaabtameyno mar haddii uu dad aada u fara badan oo magac Soomaaliyeed, magac Muslimiin, magac madow, noocay doontaba ha ahaatee uu ku dagaalgeliyey. Sheekh Bashiir, marka hore soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعين ومتابعين بإحسان ليوم الدين. Aad baan kugu mahad celinayaa martiqaadkan, oday Xudeyf.
Sheekh Bashiir, marka hore adigoo ku mahadsan inaad naga aqbashay inaan interviewgan ama wareysigan gaarka aan kula yeelano, waxaad sharaxaad naga siisaa doorashadii dhacday sanadkii hore, halkee bay ku dambeysay iyo tartankii aada gashay adiga?
Doorashadii runtii way dhacday. Waxaan oran karaa way dhacday. Maxay ahayd? Waxaana guuleystay xisbiyada garabka midig baa guuleystay. Xisbiyadii garabka bidix way dhaceen oo laisku oranayay xisbiyada casaanka ama gaduudka iyo cagaarka oo isu tegay. Isbahaysigaas waa u dhacay. Waxaana la oran karaa waa xisbiyada garabka bidix. Haddana waxaa hogaanka qabtay xisbiyada garabka midig. Anagu geedigan qaadnay iyo ololahan qaadnay oo siyaasadeed, xisbiga waxaa la asaasay goor dambe. Xisbi yar buu ahaa, tabar iyo awood badan muusan lahayn, khibrad ma lahayn, aqoon badan ma lahayn, dhaqaale ma jirin. Waa markii koowaad oo la asaaso la isku dubarido. Runtii guusha la keenay waxay guul aada u weyn. Saddex ujeedaan lahayn, laba waan ku guuleysanay, midna waan ku guuldaraysanay.
Waa gartay.
Midaan ku guuldaraysanay aan ku bilaabo oo ah inaan baarlamaanka xubin ku yeelano dhexe ee wadanka. Taa kumaana guuleysan. Waxaan ku guuleysanay baarlamaanada degmooyinka qaar ka mida inaanu galno, khaasatan degmo Stockholm ku taalaya Botkyrka iyo degmo koonfurta wadanka Sweden ku taalaya Landskrona. Yaan waxaan ka helnay xubno ka helnay. Laakiin midii ugu muhiimsanayd oo aan rabnay waan ku guuleysanay, inaan ridno xisbigii talada wadanka hayay 8dii sano ugu dambeysay oo Social Democratka, xisbigaas oo xadgudub aada u weyn iyo tacadiyo xaddhaafa u geystay dadka muslimiinta iyo dadka laga tira badan yahay Sweden ku dhaqan ee ajnabiga, gaar ahaan dadka muslimka, gaar ahaan dadka muslimka oo diintooda ku dhaqma.
Aada iyo
Dhibaato aada u weyn u geystay oo cunsuriyad kula kacay oo xagjirnimo kula kacay oo dulmi ku sameeyey. Xisbigaas inaan talada ka qaadno, aan ridno, waan ku guuleysanay.
Waa gartay.
Waxaan kaloo ciqaabnay dadkii ku aflagaadooday, ku jeejeesayna ra-iisul wasaarihii wadanka. Waxay ku khatintay tartankeedii doorasho aflagaaday u geysatay dadka Soomaaliyeed oo ay ku xadgudubtay, tiri marna ma aqbalayno Somali Town inay Sweden ka hirgasho. Arrintan waanu ku ciqaabnay. Waxaana tusnay in quwadayadii baan tusnay, awoodayadii baan tusnay. Waxaan tusnay inaan dowladda annagu dhisayno, annaguna ridayno. Ciddii mataqaanaa xuquuqdayada ilaalisana inay dowlad inay noqoto aan ogolnahay, ciddii xuquuqdayada ku tumanaysa annagoo muwaadiniinana inaan xilka ka qaadayno, ridayno. Waana ku guuleysanay.
Maxaa laga faa'iiday marka haddii idinkaadan soo bixina, dowladdiina ay dhacday, hadda wadankii waxaa la wareegay xisbiyo midigta ah fog weliba oo lagu tilmaaminayeen xisbiyo soo galootiga ama ajnabiga aada u nacab, maadaama talada wadankii la wareegeen, maxaan ka faa'iidna marka?
Waxaa laga faa'iiday hal arrin oo aada muhiim u ah oo dadka indheergaradka ay garanayaan. Dadka iska masaakiinta iyo dadka shacabweynaha in badan arrimaha ma kala garan karaan. Waxaysan kaloo kala garan karin xisbiyada garabka midig iyo garabka bidix waxa ay u taagan yihiin oo mabaadida ay aaminsan yihiin, waxay xambaarsan aada uma kala yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka kala yaqaano indheergaradka ah arrintaas si fiican bay u garanayaan.
Si fiican.
Xisbiyada waxaan faa'iidada ugu weyn aan gaarnay waxa weeye in aan ku guuleysanay inay garteen xisbigii ku xadgudba dadka muslimiinta xuquuqdooda iyo dadka ajnabiga xuquuqdooda iyo dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda oo ku jeejeesa inaan talada ka ridayno. Waxay maanta og yihiin Maanta xisbigii Social Democrat wuxuu ka doodayaa waa inaan ixtiraanno muslimiinta, waa inaan Soomaalida ixtiraanno.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaarihii baa lagu canaanayaa, leeyahay inaad aflagaadada u geysato dadka Soomaaliyeed ma ahayn.
Si fiican.
Haddii aanan maanta annagu saa u dagaalaneen, nalama xurmeyn, nalamana qiimeeyeen. Labo, waxaan kaloo faa'iidnay toddoba xubnood oo Soomaaliyeed maanta inay ku jiraan baarlamaanka degmada Stockholm inay ku jiraan.
Laakiin xisbiyada aan ridinay ka imaadeen.
Xisbiyadan ridnay ka yimaadeen. Sababtana maxay tahay? Haddii dagaalkaas annagu aana qaadneen, weligood kuraasta ma ay heleen. Sanadkii hore imsaa ku jirtay Soomaaliya doorashadii 2018-kii?
Tirada intaa waa ka yarayd.
Aad bay uga yaray, tiro badanna kuma jirin. Maxaa yeelay liiskaa lagu fuuli jiray waxay ahaayeen jaranjaro lagu socdo lagu gaaray ahaayeen.
Noo sharax Marka see ku keenteen?
See ku keenaan kuu sheegaya. Annagu ololo waxaanu ku qaadnay ah in dadka yaga in la isticmaalo ay doonayaan, codadkayaga meesha inay ku gaaraan ay doonayaan, dadkaana inay jaga siiyaan aysan doonaynin, xurmana aysan muujinaynin. Asxaabtii u rashaxnayd waxay ku yidhaahdeen, waagi hore waxaa lagu qoran jiray liiska meesha ugu dambeysa, lambar 35 baa lagu qori jiray, wiilasheena Soomaalida iyo gabdhaheenaba baa lagu qori jiray. Markii annagu aan dagaalanay bay waxay muujiyeen marka inay dadkii siiyaan jaga ay siiyaan.
Aada iyo aad.
Ha, haddii marka hadda jagay heleen, way boos bay heleen. Haddii dagaalkan aan lagu qaadeen, sidoodii hore loo isticmaali lahaa.
Waa tahay. Marka hadda idinka xisbigiinii waa uu dhacay, waana ku guuldaraystay inuu baarlamaanka qaranka soo galo.
Ha, laakiin degmooyinkii baan gelinay iyo awood siyaasadeed oo aan caadi ahayna waa muujinay, dowladdiina annagaa ridnay.
Laakiin shaksiyan adiga waxaa ka tartamaysa xaafadaha Rinkeby, Järva la isku yirahdo, Soomaalidu aada ugu badan tahay.
Oo Stockholm.
Maxaa usoo bixi weyda adiga?
Runtii waxaa jira arrin cajiibaa jirta. Waxa horta ololaha anigu waxaan galay 22-ka Agost baan rasmi u galay.
Waa gartay.
22-ka Agost markaa 2 week xitaa ma haysano doorashadii, waqtigu aad buu u yaraa.
Aada iyo
Xisbiga tabartiisa iyo awooddiisa way yarayd. Waxaa kaloo jira gacan bidaxayn xuduudda ka baxsan oo qaanuunka waddanka isu dhan aan waafaqsanayna waana lagu sameeyey.
Oo ah?
Oo ah in goobihii codbixinta lagu sameynayay xisbiga iyagii lagu gacan bidixiyey oo warqadaha iyagiina lagu dooran lahaa xitaa aan la dhigin meesha.
Waa gartay.
Waxaan gudbinay ilaa 110 ku dhowaad dacwad baanu gudbinay. Waxaa ka mid ah anigan kula hadlaya, anaa keenay iskuul iskuullada ka mid oo xaafadeennan ku yaalla, xaafadan aan joogno maanta ku yaalla. Anaa ka mas-uula xaafadda Akala, Husby iyo Kista. Anaa u qaybiyey warqadihii doorashada. Waxaan u keenay hay-addii doorashada xisbi kasta, inta iyadii xisbi waxaanu ku kulanay baakinkii 7da aroornimo.
Waa gartay.
Xisbi walba wuxuu u dhibay kartoonkii warqadihii codbixinta. Iyagaa dhigdhigayo ka mas-uul ah. Warqadihii way dhigdhigeen xisbiyadii oo dhan, xisbiga iyagii ma ay dhigeen, kartoonka hoos bay dhigeen. Shacabkii dooran lahaa ee reer Husby yaana soo wacoo yiri warqadihiina ma yaalaan meesha. Saacad kadib doorashadii oo socota.
Waa gartay. Maxaa samayseen kadib?
Markaasaan anigii imid, waan ku yidhi warqadaha yimi, waanu ilowna, halkanay yaalaan, halkanay kasoo qaadeen. Sharciga isoo dhan ma waafaqsanaa, waa khiyaano. Marka kadib baa lasoo saaray.
Aad iyo aad.
Inta goobooda saa ay ka dhacday tiro ma laha, xisaabna ma laha wadanka isu dhan. Gacan bidaxaynta waana laku sameeyey, dulmiga waana laku sameeyey. Botkyrka kommun wuxuu qoray, maamulkii baa wuxuu u qoray email uu leeyahay xisbigaas Nyans ma tartamayaan. Warqadaasoo official lahaya oo lagu dacweeyey Valnämndenkii.
Aad iyo aad.
Markaasaa dadkii goobihii joogay waxay xisbigii warqadihiisi maba ay dhiginba, sababta guddoomiyihii dhammaabaa yidhi xisbiga ma tartamayo. Goor dambe ay cudurdaar bixiyeen oo waxay dhaheen ha la saaro. Marka si cadaalada tartankii naloo kuma ogolaanin. Waxaadna moodaa isu dhan way waalatay. Waddan wuxuu ahaa aada u qiimo badan, sharaf leh, gobonnimo leh, qaayo leh, ixtiraam uu jiro, sharciyada la ixtiraamayey. Khaladkaasoo kale doorashadoo dhan waa lagu kansali jiray, laakiin maanta cuqdadii iyo nacaybkii cunsurnimada xuduuddii dhaaftay. Marka xaqaaga in la dulmo macno weyn hadda kuma fadhido maanta.
Waa tahay, Sheekh Bashir, waxaa tiri waxaan ka argoosanaynay xisbiyadii bidixda ahaa oo muddo wadanka kasoo talinayay.
Nacam.
Hadda xisbiyadii midigta ay yimaadeen, ma ka wanaagsan yihiin isleedahay xisbiyada?
Waxaan horta rabaa inaan xisbiyada bidixda wax yar ku noqdo. Xisbiyadan bidixda 30 sano ka badan bay dadka muslimiinta u codeynayeen. 95 ilaa 99% baa lagu tirinayaa dadka muslimiinta ee xaafadaha ajnabiga degan waxay u codeyn jireen xisbiyadan garabka bidix.
Xisbiyadan garabka bidix waxay sheegtaan inay xuquuqul insaanka ilaaliyaan, dadka dulman inay la jiraan, dadka shacabka inay u daneeyaan, waxaasay sheegtaan oo inta badan been iyo munaafiqnimo iyo khiyaano u badan.
Aad iyo
Laakiin dadka shacabka way rumaystaan.
Si fiican.
Dadkii u codaynayey waxay sameeyeen, waxay ballan qaadeen cagsigeedii bay sameeyeen. Xisbiga cunsuriga isu dhan ee Sverigedemokrat la yiraahdo, wax allaalay wuxuu yiri waan ku sameynayaa dadka ajnabiga iyo dadka muslimiinta, waxaa fuliyey xisbiga Social Democrat baa fuliyey 8-dii sano ugu dambeysay. Tusaale yar haddaan kuusoo qabto, 8-dii sano ugu dambeysay Social Democrat baa wadanka xukumay, soo maha?
Aad iyo aad.
Sverige Democrat ma xukumin.
Aad iyo aad.
Wixii dhib muslim loo geystay, ma Sverige Democrat baa ka mas-uula mise Social Democrat baa ka mas-uula? Kuwii xilka hayaa ka mas-uula.
Aad iyo aad.
Social Democrat baa xilka hayay. Iskoolada islaamka iyagaa xiray.
Waa gartay.
19 iskuul islaamay xireen. Social Democrat baa xiray, Sverige Democrat ma xirin. 22 xanaano muslim xireen, Sverige Democrat ma xirin, Social Democrat baa xiray. Moderat ma xirin, garabka midig oo dhan ma xirin. Hal garabka midig oo dhib noo geystay jaaliyadda muslimiinta ay muslimiinta ay Sudan ku dhaqan ma jirto. Ururka Ibn Rushd weerar waxaa ku qaaday Social Democrat. Waxa ururadii islaamka oo dhan, masaajidadii weerar ku qaaday, culimmadii weerar ku qaaday, baasaboorradii u diiday dadka. Inta qofoo joogta Rinkeby aad ka warhayso oo loo diiday baasaboorkii, Social Democrat ba ka mas-uula.
Laakiin adoo intaas dhan og, haddana xisbiga Sverigedemokraterna oo aad og tahay in iyagoo banaanka joogo talada wadanka haynin, hanjabaadaha iyo fariimaha ay soo diri jireen, haddii maanta awooddii maanta gacantooda ay soo gashay, ma is leedahay wax hadda aad ka cabanayso wax ka xunaa soo socdo?
Wax ka xun ma keeni karaanba, sababtoo ah wixii ugu xumaa ay kuwan ku doodayeen kuwaana u fuliyey oo munaafiqiinta ah. Labo, shacabkan masaakiinta ee dadweynaha waxba kala garanaynin, kan khiyaanayo khaa'inka oo munaafiqa ah oo kii cunsuriga ah wixii siina fulinayay ma fahmi karaan mana garan karaan. Kuwa u ooyaya aad arkaysaa, Social Democrat maxaad u rideen, Social Democrat baan rabi lahaa, kuwa weli u ooyaya oo wixii dhibay muslimka u geysteen. Laakiin Sverige Democrat markuu inta meesha yimaado xumaantii sameeyo, way arkayaan, way gadoodayaan. Marka annagu waxaan rabnaa inaan tusno cunsuriyadda iyo dhibka dadka ku haya. Dadkan keliya maaha afka ka sheeganaya, kuwaan warkooda caddaysanayaan, cunsurnimadu caddaysanaya Sverige Democrat.
Marka hadda waxaa aaminsan tahay xisbiyadii hore kuwan inay ka wanaagsan yihiin aaminsan?
Kuwaana ka wanaagsan, kuwaana ka wanaagsan. Waxay uga wanaagsan yihiin baan kuu sheegaya. Yaan u sheegayaa dadka. Garabka midig iyo garabka bidix baan kuu kala qaadayaa.
Waa garta.
Siyaasadda daakhilka ee waddanka Isuudhan garabka midig baa noo wanaagsan. Ninka muwaadinka ee muslimka ee reer Isuudhana garabka midig baa u wanaagsan. Siyaasadda dibadda garabka bidix baa noo yara dhow. Tusaale yar baan samaynayaa. Laakiin siyaasadda gudaha garabka bidix oo dhan khasaaray nagu yihiin, dhibaatay nagu yihiin. Garabka bidix waxay hawada noo tusaan inay Falastiin la jiraan oo Israa'iil kasoo horjeedaan, inay wadamada Maraykanku markuu dagaal qaadayo waxaas ay kasoo horjeedaan, Ciraaq markuu qabsanayo waxay leeyihin waan kasoo horjeednaa bay leeyihiin.
Waa garta.
Laakiin hoosta way kala socdaan, hoostana way kala xiriiraan, hoostana way ka taageeraan, hoostana way kala shaqeeyaan.
Waa garta.
Laakiin afkii waxay ka yidhaahdaan mudaharaadyo beena iyo afkii waxay ka yidhahdaan waan kasoo horjeednaa, xuquuqda reer Falastiin baa la jirnaa, waxaasay yidhaahdaan. Dadkan muslimiinta masaakiinta intaasaa lagu siraa.
Waa garta.
Laakiin maslaxadii gudaha oo dhan oo muwaadinkaad ahayd way kasoo horjeedaan, masaajidadaad way kasoo horjeedaan, diintaadi way kasoo horjeedaan, dhaqankaaga way kasoo horjeedaan, iskuulladaadi way kasoo horjeedaan, islaamka hilibkaaga xalaasha way kasoo horjeedaan, gudniinkii ilmahaaga way kasoo, wax allaale wixii ku wanaagsanaa muwaadinka kuwa halkan way kasoo horjeedaan. Shaqo ma siiyaan dadka ajnabiga, inta shaqo ma abuuraan, waxay abuuraan gargaar bixin, cayr bixin. Waxay rabaan in shaqo qofka loo abuuro oo shaqaysto, sharikad samaysto, horumaro ma jecla. Waxay jecel yihiin dadku inay meeshooda joogaan, cayr ay qaataan, turub ay ciyaaraan, shaah iyo kafee ay cabaan. Fooranada iyo ururada Jabhadaha way ka duwanahay.
Kuwan ma ka duwan?
Waan soo sheegaya, waan kuu soo sheegi doonaa in loo qaybiyo lacag, xoogaa lacaga loo qaybiyo, soo dalbo project, mashruuc soo dalbo, xoogaa lacaga qaado, laaluush saa loo qaybiyo, doorashada codka noogu rida. Saasaa laga shaqeeyaa.
Waa gartay.
Maslaxadaydii muwaadin aan ahaa halkan oo dhan dhibaatay ku hayaan anoo muslina. Garabka midig waa cagsigooda. Garabka midig Israa'iil bay la jiraan, Maraykan bay la jiraan, afkay ka sheeganayaan. Annagu muwaadin isu dhisha markaan ahay, Falastiinna wax uma qaban karo, Maraykan dhulu qabsadayna wax iga dhiishay iyo waxaan ka qaban karaba ma jirto.
Aada iyo aad.
Meeshuu doonuu qabsadaa, meeshuu doonuu ku burburiyaa, dunidoo dhan buu rogaa, cid la xisaabtantana ma jirto, cid la xisaabtami kadhana maba jirto. Soo maaha?
Waa gartay.
Waxaa ii haray xuquuqdayda halkan.
Garabka midig moderaat iyo kama soo horjeedaan iskuulkaaga, kama soo horjeedaan diintaada, kama soo horjeedaan masaajidkaaga, kama soo horjeedo hilib xalaalkaaga, kama soo horjeedo caruurtaada inaad gudato, kama soo horjeedo ilmahaaga qoomuluud khasab in looga dhiga, kama soo horjeedo. Qorshahoodaba ma aha. Sverigedemokraatkan dadku ka qaylinayaan waa kuwa diidanaa akhlaaqda in ilmaha laga dila xanaanooyinka iyo waxaas. Iyo markii la fiiriya dhinaca akhlaaqda, iyagaa ka dhow kuwan kale. Marka maslaxadaydii, marka muwaadin markaan ahay reer Isudhana, sharikad yar Soomaalidoo dhan waa eegay företagare, mid yaroo taxi leh, dabakaayo leh, dukaan yar leh, waxoogaa xawilanaya, wixii samaysanaya, garabka midig baa wanaagsan. Garabka bidix kuma ogola. Halkan företagsamhet baa doonaya inaa xamaalataad doonaysa, ninka xamaali kuma ogola. Kan shaqayn oo abuuru ogol yahay. Moderaatku wuxuu leeyahay shaqaha la abuuruu leeyahay, ha la shaqaysto, bidrag ma jiru leeyahay xamaali. Sverigedemokrat saasay leeyahay, ha la shaqaystay leeyihiin.
Waa tahay.
Fiiri, Sverigedemokrat waxay leeyihiin shaqaalaha dibadda laga keenayay naga joojiya, dadka gudaha jooga shaqadii ha la siiyo. Sverigedemokrat baa leh.
Marka anaga waa noo wanaagsan tahay.
Waa cunsurigaa leh ya, way noo wanaagsan tahay. Maxay nagu wanaagsanaan weyde?
Waa tahay. Sheekh Bashiir, adigoo aada u mahadsan, sida aad sheegtay in argoosigii aad ku guuleysateen, laakiin bambaano ama folkaano weyn ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka dhex qaraxday xisbigii aada dusha soo saaratay oo dadka Soomaaliyeed aad ka gaday oo aad tiri xisbigana noo wanaagsan, ha loo codeeyo. Adiguna maxaa la dhahayay, karbaash inta lagula dhacay ayaa banaanka lagu soo dhigay.
Waa sax.
Ma maqli jirtay hebel bacdii madooda banaanka loo dhigay?
Waa sax.
Folkaanada dhacday Sheekada naga dabagey.
Maxay tahay? Waa su-aal aad u qiimo badan. Runtii xisbiga waxaa asaasay dad isyaro xilqaamay oo muslimiina oo yaro caraysan. Khibrad badan iyo aqoon badan lama lahayn. Waxaan u malaynayaa markii koowaad ee xisbiga la asaasay sidii urur oo kale ku bilaabanayaa. Dhowrkii qof oo ugu activesanaa, laba nin, saddex nin baa xilka inta badan waday. Guddigii ugu horreeyo la doortay waa guddigii ugu horreeyoba hawsha bilaabayba. Tiro yar bay ahaayeen, shaqadii bay wadeen. Markaan hadda doorashada ay soo dhaweyd sanad ka hor baa dad badan ay soo galeen. Anugu markii aan xabsiga ka soo baxay oo xisbiga ku biiray, tiro yar oo xubnayba lahaayeen. Markaasaan shaqaynay oo qaylinay oo dadkii nidhi kaale ay soo galaa.
Aad iyo
Tiradii dadku way bateen. Markii tiradii la batay, taladiina in loo bato baa qorshihii yahay. Ilaa awal xubno yar bay ahaayeen, markii hadda xubnihii bateen, taladii waa in la wadaago.
Aad iyo aad.
Qoladii hore hawsha waday taladii in lala wadaago maysan ogolaanin.
Iyagaa isku koobay.
Ayagaa isku koobay. Halkaa waxaa ka bilowday dhib iyo conflict baa ka bilowday doorashadoon dhicinba.
Doorashada ka hor.
Doorashada ka hor baa dad badan fikrado keeneen iyo guddigii yaraayoo meesha hawsha hayay isku dhacdhac baa dhacay.
Waa gartay.
Isku dhacdhacaas dhacay waxaa dhacay dhowr ficilo. Waxay qaadeen kuwii maamulka qaar ka mid a, kuwii maamulka oo dhan ma, qaar ka mid ah yaa waxay qaadeen tallaabooyin aan anshaxa iyo akhlaaqda ku habboonayn, oo ka mid ah afar qof oo tartamaysay. Dadka iyagii tartanka galay doorashada waxaanu ahayn 80 qof qiyaastii baanu ahayn. 80kii qof oo tartanka doorashada galay, afar ka mid ah yay doorashadii oo ka haray dhowr maalmood waxay ka saareen xisbigii iyo tartankiisii bay ka saareen.
80kii afar ka mid a ayaa laga saaray.
Afar ka mid ah Baa laga saaray.
Adi ma ku jirtaa marka dadkaas?
Kuma jiro, kuma jiro. Afar nin oo kale, laba Caraba iyo labo Hindi Bakistan ah bay ka saareen.
Waa gartay.
Oo labana reer Maalmo ay tahay, reer Skåne, labana reer Stockholm ay tahay.
Mana laga warqabin.
Mana laga warqabin.
Ko.
Waxaa dhacay arrin khiyaano oo ah warqad baa loo diray Länsstyrelsen, hay-adda xukunta doorashada wadanka.
Aad iyo
Marka xisbiga qoladan maamulka ku jirtaa si toosa ugu dirtay oo tiri qofkan afartan qof waanu la soo noqonay candidatekoodii, tartan nooguma jiraan bay yidhaahdeen. Warqad bay u direen.
Waa gartay.
Email bay u direen. Emailkii qoladii way kasoo jawaabtay, waxay dhaheen ma shaqaynayo. Maxaa yeelay qaanuun baa jira, qofku hadduu xisbi gudbiyo waa lagu soo weydiinaya, xisbigaasaa kusoo gudbiye, ma ogoshahay? Samtycke baa leeyahay, samtycke warqad la yidhaha ogolaansho. Markaad dhiibto kadib inuu xisbigii kula soo noqdo lama ogolaanayo. Sababtu maxay tahay? Waa cadaalad. Sababtu waxa weeye tartan baad gashay, kharaj baad gashay, hawl baad gashay, dadkii baad la hadashay, shaqaad qabsatay. Adoo shaqadaadii qabsatay xisbigu inuu ku siibo tartiib lama ogola.
Si fiican.
Maxaa yeele hawsha waadba gashayba. Marka qoladii dowladdii doorashada waxay tiri, guddiga doorashadu, dadkan idinku kama saari kadhaan meesha, laakiin iyagaa ka bixi kara.
Aada iyo aad.
Adigu waan oran karaa anigu waan ka baxay, ma doonayo.
Arrinkaagii dadku xiiseynaya.
Arrintaas muhiimka taydana waan kuusoo wadaa. Meeshuu conflict uu ka bilowda ayaan kuu taabtay.
Waa gartay.
Marka markii dowladda ay tiri dadkiinan iyagu waa inay ka baxaan, yaa waxaa la alifay email been ah oo afartii qof magacyadoodii ah oo qof walbuu isagii leeyahay, dowladda ku leeyahay, waan ka baxay meeshii.
Waa gartay. Anuu hebel hebel ah.
Hebel hebel anigoo ah. Warqaddaa markay u tagtay kuwa journalista ogaaday, journalistayaashii baa dadkii u yimid oo yidhi, "Maxaad uga baxday?" Iyo "Yaan ka baxay?" Wey maba ay ogaba. Halkaas conflict uu ka bilowday.
Waa gartay.
Marka annagu waxaan nidhi ciddii ka dambaysa waa in lala xisaabtamo. Haddii guddiga ay lahayena xilka waa in laga qaado.
Si fiican.
Dadkiina ma ogolaan xilka in laga qaado. Saa la ajligeed marka waxaan soo jeedinay, guddi baa la dhisay shan qofa, shantii qof baan ku jiray. Talaan soo jeedinay, taladii lama dhegaysan. Saa la ajligeed May, waa kadib.
Waa intaysan doorashada dhicin miya?
Waxaa la ogaaday in dadka fadeexada Doorashada kadib.
Fadeexada waxay soo baxday markii doorashada dhacday. Waa gartay.
Journalistayaashii baa soo saaray dadkaan laga saaray meesha.
Aad iyo aad. Si fiican.
Markii laysu yimid oo la yiri ha la xisaabtamo, uma diyaar garoobin dadkii xisaabtan. Marka waxaan soo saarnay fikrad la yidhaahdo xisbigii maadaama uu weynaaday, dad mas-uuliina oo xilkasa waa inaan dooranno. Doorashadii xisbigana waxay dhici lahayd 2023-da Bisha February baa lagu heshiiyey inay dhacdo oo markaa la doorto maamul kale oo munaasaba oo xilka garanaya oo lugooyadan iyo khiyaanadan iyo aan samaynaynin, waxaan anshaxumada ah samaynaynin.
Aad iyo aad.
Saasaa heshiisku ahaa. Nooc inqilaab oo kale ah yay shir deg dega u qabteen oo ay yidhaahdeen qaar guddigii ka mid ah shir deg deg ay qabteen maalin Sabti 8:30 aroornimo. Adugu waxaan ku tilmaami karno nooc inqilaab oo kale ah. Waxaa marka umaana bogin. Anu marka warqad baan qoraan ku leeyahay waan ka baxay kan, kumana jirno. Waxaan annaga dadkaygii kandidada 80-ka ahaa, 70-meeyo ku dhowaad baa sidaa yeelay. Waxaan nidhi xisbi caafimaad qaba oo saxa oo qaanuunkii ku socda oo nidaamkii raacaya oo anshax iyo akhlaaq ku dhisan oo dadka u siman oo sidaasa ha la dhiso. Xisbigiiba hadda la dhisaya, dadkii oo dhan ay ka doodayaan, documentigiisii iyo xeerkiisii, xeer hoosaadkiisii, sadgrigsi ay samaynayaan.
Kaas
Kii kalena halkaasaan
Kaas intaana gel adiga markaad iscasilaadaada aad soo bandhigtay, rag kalena way soo bandhigeen. Kadibna waxaa soo baxda erayo xanaf leh ama aan habbooneyn ama qaarkood aflagaad u dhigmi karo in baraha bulshada la isku weydaarsaday. Maxaa sababaya taas?
Waxaa sababay waxyaalahan aadka uga soo horjeedno oo xumaabay ka mid ahayd guddigii lagu sameeyey khiyaanada, raggii lagu khiyaanada lagu sameeyo warqadda magaca beento falsa laga sameeyey iyo qoladii maamulka hayse weliba la tuhmayey baa waxaa dhex maray conflict. Facebookay isku caayeen oo wax la isaga sheeg sheegay. Marka guddi shan qof oo la saaray baan ku jiray inaan xal raadino.
Si fiican.
Xal raadino. Xalkaan u keennay saddex qodob baan soo saarnay. Kow, in la joojiyo xiriirka Facebookyada iyo waxaan la yidhaha social media in la xiro iyo xiriirka mediada lala xiro horta in la joojiyo. Labo, inaan soo saarno qodob annagii aan samayno la yidhaahdo doorasho xalaala ha la sameeyo.
Aad iyo aad.
Qolo walba ha keensato qofka ay rashaxanayso.
Si fiican.
Doorashada xalaasha ha lagu kala baxo. Sidaas waxaan soo saarnay fikraddaas. Guddigii maamulka kuwii hayaa diiday. Kuwii hayay, guddiga maamulka hayay baa diiday fikraddii aan soo jeedinay.
Xisbigan guddigaas marka hal wadan ay kasoo jeedeen saa umalanaya.
Waxa horta maxay hayto, hal wadan kama soo jeedin, wadamo badan bay kasoo jeedaan, laakiin dadkii doorashada sameeyey inqilaabkaa yaa reer dad u badnaa.
Waata adi qoraalka markaa soo qortay gudoomiyihii xisbigaas hadallo aan ku habbooneyn intaa qortay oo adiga kaa soo qoray, maxaa ku macnayn kartaa hadalladaas?
Waxaan ku macnayn karaa waa sida tan: waa qeyru mas-uulnimo. Qof mas-uuliyad waxa fahmaya ma aha, mustawahaas qof gaarsiisan ma aha. Waxa markii xaaladii dhacday ay diideen, anigu si gaaraan ula kulmay nin saaxiib oo magaciisa aanan doonay inaan sheego oo reer Bosnian ah baan u yeeray. Saddex baan u noqon say markhaati uu noqdo baan la fariisanay. Marka sidaasaan ugu sheegay, waxaan ku idhi: "Xilka dhig, mas-uuliyaddan ma qaadi karaysid, munaasabna kuma tihid." Sidaa marka arrintaa argixisay ku riday, naxdin bay ku riday. Uu leeyahay waa inay taageerto, mataqaanaa, garabkayga waa inaad noqoto. Anna waxaan ku yidhi: "Munaasib kuma tihid hoggaankan iyo waxaan dhig."
Markuu diiday, waxaan yidhi aniga doorashada soo socota marka qof kale waxaan soo rashaxay, laba nin oo xula, nin la yidhaaha Siyaad Buldovich oo ah Bosni iyo nin Romer ah oo weliba dadkan minority-ga ah oo la yidhaahda Rami Raimi. Baan yidhi labadaa nin mid ka mid a ha noqdo guddoomiyaha si xaal mastuur u noqoto. Dadkaasna waxaa ka raalli ahaa, dhammaan dadkii baa ka raalli ahaa. Arrintaa markaan soo jeediyey, wuu dhibsaday, wuu waxaystay.
Idinka laftirkiina
Markii uu inqilaabki wixii nooc ka mid inqilaab ay sameeyeen, anna aan soo saaray bayaan aan leeyahay waxaas ma jiro. Markaasuu warqadaas oo caraa iyo waxaas uu qoray, aflagaade iyo waxaas, laakiin dee anigu ma jawaabin. Waxaan waxaasna inaan u jawaabo mustawahaas oo gaarana qorshahayga ma aha.
Dib ma u kulanteen marka?
May, maana kulmin, dib dambe maana kulmin. Kulankaas ay suuka ay dambeysay rasmiga ah oo aan si cad u leeyahay, mataqaanaa, xilka ha loo dhiibo qof ka bixi kara xilka.
Ma ka shalaynaysaa waqtigii kaa galay, ololihii kaa galay xisbigaas?
May, kama shalaayo. Maxaa yeelay sababta ujeedadii aan lahayn iyo qorshihii wuu fulay. Haddana waa bilcagsi, awood waxaanu ka helnay aan caadi ahayn, xiriir, fahmad, caqli, horumar baan ka gaarnay. Maantana waxaan wadnaa ololo ah midaynta dadka laga tira badan yahay, si loo dhan yahay, qolo walba, reer walba, jinsi walba inay yimaadaan, diin walba wuu furan yahay, si cadaalada inay xuquuqdooda dhacsadaan. Waxaana rabaa inaan sharxo sababta xisbi muhiim uu yahay oo loo rabo.
Xisbigaas intaan gudagala, dad badani oo adiga si gaara kuu xushmeeyo oo ama ha ahaado muslimiinta ama Soomaalida haba u badnaadeene, waxay aaminsan yihiin in waddo qaldan aad ku hogaamisay oo aad bohol aad ka turtay, codkoodiina aad khasaaraysay. Dadkaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Waxaan ugu jawaabayaa hal cod oo khasaaray ma jiro. Codkii wuxuu guulaystay guulaan caadi ahayn. Ra-iisul wasaarihii aflagaadaysay dadka muslimiinta iyo xisbigii ku tuntay xuquuqda waalidiinta muslimiinta ah, caruurta muslimiinta ah, dadka muslimiinta ah iyo shaqadoodii, diintoodii ku xadgudbay, sharaftoodii ku xadgudbay, ku tuntay, beenta ka alifay, khiyaanada sameeyey, inaan ridno. Codkaagii ma khasaarin, codkaagii guul buu keenay. Wuxuu guul keenay maanta xisbiga Social Democrat wuxuu soo saaray, maxaa hayto, kanaalka isu dhan baa iga duubay. Waxay yidhahdeen ninkan wuxuu yidhi qof kastoo muslima la xiri karaa. Maalinkan maantaan kula hadlayo, sharciga isu dhan Social Democrat dhigay sharcigaas. Wuxuu leeyahay ciidanka sirdoonka waddanka isu dhan, Säkerhetspolisen, waxay xiri karaan qof allaale qofkay u arkaan inuu halis ku yahay amniga waddanka, maxkamad la'aan, eedayn la'aan, shuruud la'aan, 12 bilood. Hal qof aan muslim ahayn oo lagu xiray arrintaa ma jirto. Markaan irina kanaalka isu dhan uu ka hadlay, wuxuu yidhi ninkan wuxuu yidhi qof kasta waa la iska xiri karaa, laakiin arrintaa waxay ku taallaa sharciga iyagaa soo dejiyey, Social Democrat baa soo dejiyey. Xanaanooyinkii muslimiinta iyagaa xiray, iskoolada islaamka iyagaa xiray, dadkii shaqaalaha muslimiinta shaqalaan iyagaa dhigay. See codkaagii u khasaaray? Dalka maamulaysa cunsuriyiinta habaad ku riday oo ay kugu ogaada awooddaadii, kuguna ixtiraamaya, kuguna qiimeynaya.
Sheekh Bashir, adigoo og in wadankan wadan Sweden ah inuusan wadan muslim ahayn uu yahay, adigoo qaxooti ah ama soo galooti ah wadankaa yimiday, sidee loogu fikiraa inaa xisbi islaami ah wadankan uu ka hirgalo?
Waa su-aal aada u qiimo badan. Waa marka koowaad, xisbi islaamiya maana dhisin. Xisbiga islaami muusan ahayn, xisbiga islaami muusan ahayn. Dadka dhisay xitaa dad islaamiyiinoo wadaadaba maba ahaynba, qaar ba xitaa tukanba xisbiga.
Iskama habboonana xisbiyada kale in wadahadal lala galo.
Ku jiray. Nacam, waxaa jira labo xigmadoodoo ku jira. Xisbi islaamiyana maantaba hala dhisa ma aana lihin. Waxaanu leenahay xisbi shacabka reer Isudhana, muwaadiniinta reer Isudhan oo dhan u furan, diin walba u furan, dhaqan walba u furan, maxay tahay, laakiin xuquuqda dadka la dulmaya ilaaliya oo difaaca.
Xisbiyada hadda waaweyn ma ku jira miya xisbiya intaas ogol?
Xisbi intaa ogol kuma jiro. Afkay ka leeyihiin, qoraalna way ka dhigteen, laakiin ficil ahaan uma fuliyaan. Waxaa jira, cadaaladda yaanan ka tegin, xisbiga la yiraahdo Centerpartiet, xisbiga la yiraahdo iyo xisbiga la yiraahdo Miljöpartiet oo noocan ma xisbiga Centerpartiet. Weli waxaan qirayaa, cadaaladda lagama tago, xisbigaas weerar cad iyo ololo toosa oo dagaala muslimiinta lama gelin xisbigaas Centerpartiet. Xisbiga Miljöpartietna si cad oo toosa oo islaam nacayb iyo muslimnimo nacayb dagaal toosa muusan gelin, laakiin waxyaalo muslimka muhiim ah buu ka hor yimid. Waxaa ka mid ah hilib xalaalka ka mid ah, Waxaa ka mid a gudninka wiilasha, inkastaysan gudninka aada ula diriirin, laakiin hilib xalaalkay ka hor yimaadeen.
Waa tahay.
Laakiin xisbigaan isleeyahay dagaal toosa muslimiinta lama gelin waa xisbiga Moderatka. Intuu xilka hayay muslimiin weerar kuma qaadin. 8-dii sano Fredrik Reinfeldt uu ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden ka ahaa, hal iskuul oo islaama lama xirin, hal xanaano islaamana weerar looguma soo qaadin muslimnimo, muslimiintana lama weerarin. Xisbiga Moderatka barnaamijkiisa kuma jirto weerar cad muslimiinta in lagu qaado, kuma jiro.
Waa tahay. Hadda xisbigan aada leedahay haddaan ka tashanayna, ma xisbi cusubaa furi rabtaa?
Waa xisbi cusub.
Maxaa idinku kalifaya inaad furtaan xisbi cusub?
Waxaan ugu kalifaya, kow, horta waxaan rabnaa xisbi la jan qaadi kara sharciyada wadanka iyo qawaaniinta wadanka ka jira, dadkoo dhan ay u furan yihiin. Waxaa jira dad badan oo muslimiin ah iyo dad badan oo aqoon-yahan ah oo indheergarad ah oo runtii rabay markii horeba. Anigu markaan soo baxay aan la hadlo ku yidhi, "Kaali xisbigan soo gal," oo u arkayey dadka maamulka haya inaysan munaasab ahayn, saa la ajligeeda aan rabin inay uga qayb galaan, laakiin maanta diyaar u ah xisbi nadiifa oo saxa haddii la keeno inay ka qayb qaataan. Taa waa mid. Labo, waxaan u aragnaa arrintaa, waxaan rabaa baaqan inaan u dira cid kasta inay ogaato, wadamadan reer galbeedka kitaab muqadas oo la ixtiraamo ma jiro, diin la dhowro ma jirto. Ilaahay waa laga tegey, diintiis waa laga, kutubtii waa laga tegey, rusushii waxaa waa laga tegey. Waxaa meesha yaalla quwad. Qofkii quwad la ixtiraamay, qofaan quwad lahayn lama ixtiraamo. Waxaa marka jirta, haddii qolo lagu xadgudbo oo qolo u hadasho u dhawaaqda aysan jirin, waa cagtaa la marinaya. Waxaan marka ognahay haddii maanta ree Yuhuud lagu xadgudbo ama qolo kaloo jinsi kale lagu xadgudbo ama qolo kale, qolo qaylinaysa. Muslimka markii lagu xadgudbo hal qolo qaylisa ma jirto, hal qolo u dhawaaqda ma jirto. Xisbigu wuxuu keenayaa faa'iide ah in la difaaco dadka xuquuqdooda lagu. Hadda maanta xisbigan hadduu awood leeyahay, xisbi awood le haddaan ku jirin baarlamaanka meel walba, dulmi kastoo ku dhacaya sharikad muslina, qof muslina, masaajid muslina, family muslina, qoys muslina, waan ka dhawaaqayna, waan ka qaylinayna.
Laakiin taa bilcagsigeeda, tusaale ahaan, haddii xisbiyada kale hadda waaweyn inta lagu biiro, la galo, xildhibaano laga noqdo, xilo laga qabto, soo lama doodi karo?
Nacam.
Maxaa diidaya marka inta marka hadda kadib xisbi kow iyo bilow la dhisi lahaa, ma la galo xisbiyadan kale?
Waa su-aal muhiima. Arrintaas waxaan ka doodnay 90-adii. 93-dii waxaan damcnay inaan dhisnay xisbi islaamiya.
Waa gartay.
Markaas waxaan ku tashanay inaanna samaynina xisbiyada kale dhex galno oo xisbiyada kale kasoo shaqo galno oo xisbiyada kale xuquuqdii dadka uga doodno. Sidii baan yeelnay, dhammaantay xubnaan ka noqonay xisbiyadii. Anigaa kula hadlaya, xisbiga Social Democratkan ku biiray oo la shaqeeyey oo intaasoo doorasho dadka u keennay, codna u keennay inaan ka shaqeyno. Waxa dhacday laba arrimood baan idin kala sheegayaa. Xisbigii, xisbi kastoo toddobada xisbi hadda, sideedda xisbiyo ku jira baarlamaanka waddanka, kulligood xubin baad ka noqon karta. Manta xisbiga cunsuriga Sverige Democrat kusoo dhaweynaya xubin maanta haddaad ka noqonayso, wuu kusoo dhaweynaya inaad ka mid noqoto oo doodoo dadaasho. Laba mid baad u kala baxaysaa: inaad tahay muslim diintiisa ku dhaqma oo diintiisa rabo inuu fuliyo oo xuquuqda dadka muslimiinta u dooda oo xaqa iyo cadaaladda ku dhaqma, markaa albaabka lagaa xiraya, weerar baan lagu qaaday, waana lagu ridaya, waana lagu tuuraya. Haddaad doonto muslim aan diin iyo waxaa shaqo ku lahayn laakiin danihiisa iyo maslaxadiisa wata, waa lagu soo dhaweynaya. Haddaad tahay muslim diinta islaamka ka soo horjeeda oo leh muslim horaan ahaan jira, waan ka baxay diinta islaamka, sida hadda midka u tartamaya Center Partiyadu yiri kaniisadii Sweden baan xubin ka ahay oo aan medlem ka ahay, waa lagu soo dhaweynayaa ilaa xeer aad gaadho heerkaad rabto. Micnaheedu waa maxay? Xisbiyadan waad ka shaqayn kartaa inta aad dariiqooda bes ku socoto oo danahooda keliya aad fulinayso. Intaad danihii dadkaagii kusoo doortay iyo muslimiinta iyo wixii iyo aad damacda inaad u doodo, albaabka lagaa xirayaa. Maxmed Kablan ma laga xiray albaabkiisa? Lagama xirin, oo wasiir ahaa oo 8 sano baarlamaanka Sweden ku jiray. Yasir Khan ma la tuuray? Cumar Mustafa ma la tuuray? Meeye ragga iyagii soo halgamay oo soo gaaray xisbiyadii? Markaa meel nimid, Stefan Löfven wuxuu yidhi Cumar Mustafa waa inuu kala doorto masaajidka inuu ka shaqeeyo iyo Social Democrat inuu noqdo. Waa ra-iisul wasaarihii waddanka yiri. Wiilka Cumar Mustafa Sweden buu ku dhashay, waa muslim Sweden ku dhashay, laakiin masaajidkiisa iyo dadkiisa inuu u shaqeeyuu rabaa, xisbigaana inuu ka shaqeeyuu rabaa. Labada kala dooraa lagu yiri. Marka may ogolaanin adigoo muslina oo diintaadii ku dhaqmaya oo sharaftaadii leh, gobonimadaadii leh, inaad ku jirto xisbiga dadkaaga iyo dalkaagiina u shaqayso.
Xisbigan aad sheegaysa taas ma ogolaana?
Nacam.
Soo ku ogolaana?
Wuxuu ku ogolaanayaa xisbigan waaba xisbi loo aasaasay dadkaas inay soo galaan oo ka shaqeeyaan oo dadkan xuquuqdooda u doodaan. Annagu waxaan rabnay hadda haddaan guulaysano, awood yeelano, waxaad samaynaysaa xafiis sharci yaqaan oo u dooda dadka la dulmayo. Maxay hayto, xawilaadaha Soomaalida waa la xiraa maanta, waad la socotaa, soo maha? Nin khabiira tahay la socda.
Si fiican.
Xawilaadaha Soomaalida waa la xiraa.
Aada iyo aad.
Maxay hayto, cunaqabatayma dadka Soomaalida lagu sameeyey. Xawilaad kaloo la xiray miyaa maqashay? Soomaaliya dagaal baa ka socda, waxaa la argixisa ka jirta iyo Al-Shabaab. Okay, waa fahmay. Haye, wadamada kaloo argixisa iyo dagaal ka jira ma laga xirin? Afghanistan lagama xirin xawilaadii, Suuriya lagama xirin, Ciraaq lagama xirin, Kurdistan lagama xirin. Kulli dagaalaa ka socda, kulli argagixisaa joogta, lagama xirin.
Xaaladooda caadi u socdaan.
Way u socdaan, xawaaladooda way u socdaan, meel kasta way u shaqeeyaan. Soomaalida keliya dagaal lagu yahay, maxaa loogu yahay? Yaa u dooda? Yaa u dooda? Xisbiga u dooda? Xisbiyadan hadda ay ku jiraan ay ka mid noqdeen ma u doodaan xuquuqda dadka Soomaalida? Sharkadaha Soomaalida account looma ogola. Sharkadaha Soomaalida account ma laha. Sharkadihii waxay shaqeynayaan iyagoo bilaa account ah. Cadaankii markay qabsadaanna waxaa leeyahay money laundry iyo lacag baad dhaqaysaa oo weerar lagu qaaday. Yaa u doodaya dadkaas? Waalidiinta ilmaha laga qaadanaya yaa u dooda? Xisbiga u dooda? Ii sheeg. Toddobadii xisbi baarlamaanka ku jiray markaan waalidiinta la dulmay aan iri waalidiinta waa la dulmay, xaqooda ha loo soo dhiciyo ilmahoodii, si cadaalada ha loogu waxeeyo, xisbiyadii oo dhan waxay dhahay isu dhammaad nicibtii, isu dhammaad dagaal ku haysaan. Hal xisbi oo ka hadlay miyaad aragtay? Toddobada xisbi baarlamaanka ku jira hal qof oo Soomaaliya oo xubinka xisbiyadaas oo ka qayb qaatay mudaharaadyada miyaa aragtay oo ka qayb qaatay? Kama qayb qaadan karaa, xisbiga laga eriya.
Waa tahay. Waa tahay, Sheekh Bashir, hadda xisbigii Nyans ma burburay?
Xisbigii Nyans muusan burburin. Iyagii waxay leeyihiin wuu jiraa, qolaa la joogta oo wadata oo hadday wax keenayaan khayr Allaha siiya, ha shaqeeyeen, laakiin intii
Mislada way nagu macaasheen, laakiin soo maha?
Way nagu macaasheen, nacam, dabcan.
Aada iyo aad. Waa tahay. Hadda marka mustaqbalkaaga hadda muxuu yahay? Maxaa rajeynaysaa hadda siyaasad? Mar hadiiba aad, waxaa la yidhahda siyaasaddu albaab laga galuu leeyahay, laakiin albaab laga baxa ma lahayn. Inta saasaa la yidhahdaa. Hadda albaabkii siyaasadda waa soo gashay. Maxaa kuu qorshaysan?
Runtii aniga qorshahayga weyn wuxuu ahaa sida tan, waa sir aan sheegayo. Waxaan rabay dadka muslimiinta ee ku dhaqan Sweden iyo dhulkan ku dhaqan inay cod yeeshaan, xisbi ay yeeshaan, dad u dooda ay yeeshaan, xisbi u dooda xuquuqdooda ilaaliya, dhowro oo difaaca inay yeeshaan.
Aada iyo aad.
Muhiimadeyda maahayn anigu inaan ku jiro, muhiimadeyda maahayn anigu inaan hogaamiyo, muhiimadeyda maahayn inaan anigu ka dhex muuqdo. Aniga qorshahayga ugu weyn waxay ahayd dadkan inaan isku dubarido, xisbi u samayno xuquuqdooda u dooda, laakiin qorshahayga ugu weyn wadankayga baan u socdaa, Soomaaliya. Halkaasaan rabaa inaan ka shaqeeyo.
Inta badan hadda Soomaaliya
Halkaasaan rabaa inaan galo, Soomaaliya ka shaqeeyo, siyaasad inaan galo, wax kasta galo.
Aada iyo aad, inaa halkaa u wareegto.
Halkaasaa xoogga u socdaa, laakiin halkaana waxaan rabaa maadaama aan raad ku leeyahay inaan muslimiinta halkan joogo isku dubaridno, cod u samayno, difaacan xuquuqdooda iyagu ay difaacan karaan, waddankaygana inaan ka shaqeynaan rabnaa.
Aad iyo aad. Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Bashiir Ammaan Cali oo isagu ka mid ahaa culimaa udiinka Soomaaliyeed, ka mid ahaa dadkii waxbarashada kasoo shaqeynayay, islamarkaana ka mid ahaa dadkii u ololeeyey xisbigii Nyans la oran jiray. Hase yeeshee maanta halkan aan kula xisaabtanay si aan wax uga weydiino halkii geedigii siyaasadeed uu ku furay. Sheekh Bashiir, aada umahadsan tahay.
Adaa mudan.